Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Yaxya fii baabi taacuuni watiyara walkahaanati wanaxwiha. Wuxuu ku saabsan yahay daacuunka iyo ka sheekayntiisa, hadduu meel ka dhaco sharciga aadaabta uu u talagalay, iyo qofkii uu ku dhaco u dhinta oo muslim ah waxaa loo sheegay ee jaza iyo abaal ah. Daacuunku waa amraadda iyo cudurrada faafa ee dad badan dhammeeya. Marra cudur gaara ayuu ku dhacaa oo ka soo baxa xubnaha iyo meelaha laabitiinka ah ee jidhka uu ka jiljilcsan yahay buu ka soo baxaa. Cudur noocaas oo kale oo boog ahaana weeyaana soo baxa, dadkuna ay u dhintaan. Marka kud iyo wax saas oo kalea weeyaan. Marra waxaa magac caamaha la siiyaayo cudur safmareen ah oo ummaddu ay u baaba'do, iyaduna daacuun baa la yidhaahdaa. Alwabaa, cudur dadku ay u dhammaadaan ama waddamo badan wada mara, daacuun waa laga cabbiraa. Marra magac gaaruu leeyahayoo waa cudur dacnigaas iyo turiiddaasi la duray jidhka ama ka soo baxday boogta oo loo dhimanayo, kud oo kalaa wey. Diyaradu waxaa weeyaan waa baasaysi, min atayr baa laga keenay. Shimbiraha ayay samayn jireen ama wixii ka soo horbaxo xayawaana ayay arki jireen in hadduu midig ka marana ay khayr u tahay, hadduu bidix ka marana shar ay u tahay. Marka ayaduna dayara la yidhaahdaa. Waa acmaashii jaahiliyada ee caqiida xumada iyo kalsooni darrada iyo tala saarasho la'aanta Rabbi la tala saaran waayo iyo malaha xun ee Rabbi loo malaysto ayay salka ku haysaayo. Waa camal xun weeyaan baasaysigu. Kahaanadu waxaa weeyaan waa ka sheekeen qofka uu ka sheekeeyo wax maqan uuna cilmi iyo aqoon midna u lahayn, isaga oo kaalmaysanaya jinni iyo mustaraqu samcigii. Arrin iyaduna jeedi jirtay jaahiliyadii. Nabigeenna markii la soo saaray kadib calayhi salaatu wasalaam, falkii ay jinku samayn jireenoo inay samada tagaan, samaa'udiyaha, oo istiraaqa iyo xaditaanka ay soo xadi jireen malaa'igta waxa ay isdhaafsanaysay akhbaara, waa kii la hor istaagay ee la manciyey fii suurati aljinni Ilaahay kaga sheekeeyey wa naxwiha. Masaa'il kale oo lamida ayaa imaan doonta, kal ciraafa, sida curaafadii oo kale. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Maalikin, Maalik baan ku dul akhriyey, Maalik ibnu Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi, Maalik ibnu Anas ibnu Maalik bin Abi Caamir Alasbixiy, imaam ahli sunna raximahu llah, min a'immati almadaahib alarbaca buu ka mid yahay. Wuxuu caan ku ahaa alqiraa'a calayhi, in lagu dul akhriyo. Walidaalika ardadiisu waxay ku dhahayaan Maalik qiraa'atan calayhi, qiraa'atan calayhi waa lagu dul akhrin jiray asagu asamaac min lafdi sheekh, oo dariiqadaas iyo dariiqadan kale ayaa xoog badan xagga markii cilmiga laga hadlayo, talaqiga cilmiga waxaa lagu soo qaato salafkana ay ku socon jireen alsamaac min lafdi sheikh iyo alqiraa'atu cala ashaykhi. Marka Maalik isagoo alqira'a cala sheikh buu ahaa, madhabkiisa uu xoojin jiray. Can Muxamed bn Lmunkadirin wa Abi Nadr mawlaa Cumar bn Cubaydillaahi can Caamir bn Sacad bin Abi Waqaasin can abiih, aabbihiisoo Sacad bin Abi Waqaasa radia allaahu canhu, saxaabiyun jaliil, awalu man rama sahma fii sabiili illaah, qofka u horreeyey ee leeb ama cadow toogta ayuu ahaa Sacad bin Abi Waqaas radia allaahu canhu wa ardaah, wa huwa min alcasharati almubashariina fi ljanna. Annahu Sacad bin Abi Waqaas samicahu, wuxuu maqlay ninka la yidhaahdo Caamir oo ina Sacadaha, Sacad maqlay, Sacad oo yas'alu Usaama binu Zayd weydiinaya. Usaama binu Zayd bnu Sharaxbiil ibnu Xaarithata bnu Sharaxbiil Alkalbi, saxaabiyun ibnu saxaabi, xibu rasuuli illah wa ibnu xibihi. Wuxuu weydiiyey: maada samicta min rasuuli illaah? Marka waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabi, saxaabada cilmigu waa kala qaadan jireen. Wuxuu leeyahy markaa wuxuu weydiiyey: maadaa samicta Usaamaw, maxaad maqashay min rasuulillaahi, nabiga calayhi salaam maxaad ka maqashay fi taacuun, wax ku saabsan daacuunka iyo hadduu dhaco iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo meeshuu ka soo jeedaba. Xadiidka sidaasuu ka hadli doonaa. Faqaala Usaama wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi addaacuunu daacuunku rijsun weeyaan, shay cadaabah waa fasiray, aw cadaabun cadaab weeyaan rijsigaasi. Ursila la diray calaa bani israa'iil, reer banu israa'iil baa loo soo diray oo lagu halaagay. Reer banu israa'iil ayaa lagu sii daayey oo kumannaan hal mara ilaahay uu kaga ku baabi'iyey. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Iyo meelo badan baad arkaysaa wixii oo cudur ku habsaday oy ku dhammaadeen oo ku baaba'een. Marka cadaabun ursila calaa bani israa'iil baa loo soo diray, aw calaa man kaana qablakum, ama ummadihii naga horreeyey shakuraawi weeyaan. Fa idaa samictum bihi, markaad maqashaan buu nabigu yidhi, biardin dhul haddaad ka maqashaan cudurradan faafa ee safmaraynta ee lagu halligmo ee lagu hoobto, haddaad ka maqashaan magaalo ama waddan buu ka dilaacay, falaa taqdamuu calayhi, u gelina waddanka asaga ayaa la gelin. Waa karantiilka iyo wiqaayada dadka inaynan isdhex gelin markii amraadda noocaas oo kalea dhalato ayaa laga qaataa xadiidkan oo asal u yahay, shareecadeennana inay qabto. Falaa taqdamuu calayha, u gelina. Maxaa yeelay cudurka inkastoon mari doono laa cadwa, oo cudurka ilaahay baa keena oo qofka ku rida, laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirtiisa waxay ku dureertay oo caadada ilaahay subxaanahu wa tacaala ah in cudurradu qofkan cudur ku dhaca qof kalena uu ku ridi karo oo ku dhici karo, asbaabna ay u noqon karto. Sida asbaab kale oo ka hortagaana ilahay waa u sameeyey subxaanahu wa tacaala, oo iyaduna inaan loo dhowaanina. Walidaalika amraad ka dhacday Shaam ka dhacday xilliga Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu oo aad loogu baaba'ay, aalaaf min asaxaaba wa min altaabiciin ay ku baaba'een. Camar binu Caas baa wuxuu yidhi waxan waa dab weeyaan buu yidhi, dab weeye waxaan faafaya, olol weeyaan, waa cadaabe, ku kala carara buuraha buu yidhi, buuraha lagu kala cararo, dadkan isla jooga ee takaturaadka ee isku imaanayo dhanba ha laga hortago yidhi. Markaasay dadku kala fiirdheen oo kala carareen, cudurkii markaa halkaas ku istaagay. Marka waa mabda' sharci ah oo in laiska ilaaliyo oo loo gelin, oo intii la xakamayn karo la xakameeyo, nasaa'ixda atibada iyo dhakhaatiirtana la qaato. Falaa taqdamuu calayhi, ha u gelina buu yidhi meesha uu ka dhacay. Wa idaa waqaca biardin, dhul hadduu ka dhaco cudurka daacuunka ee safmaraynka amraadda cudurrada faafa, walxaal antum biha, dhulka aad joogtaan oo dhulka aad joogtaan ka dilaacana, falaa takhrujuu, ha bixina, firaaran carar minhu aad ka cararaysaan, ha ka cararina oo waan cararin ha dhihina, meeshiinna uu inagu qabsaday uun jooga, halkii aad joogteen jooga weeyaan. Qadarka ilahay meel loogama fakan kartid, adiguna cudurkii markaa sabab ha u noqonin inuu faafo. Wa qaala Abunadar laa yukhrijukum, wixii ina bixinayn ila firaaru minhu, ha bixina idinkoo ka cararaya oo wax kaloo ina saari uusan jirin, ka carar daacuun ka cararaysaan mooyeen. Marka cudurrada noocaasoo kalea markay dhacaan ha u gelina, hana bixina meeshiinii, saasuu nabiga sala allah aleh wasalam yiri. Cudurradaas xilligii Cumar radia allahu canhu daacuun waxaa la dhihi jiray daacuun Camwaas oo mashhuura buu ahaa, saxaaba badan ay ku dhimatay, Mucaad binu Jabal baaba ka mida, saxaabo fara badan baa ku dhimatay ku dhammaaday. Daacuun Jaaruf baa la dhihi jiray isagana, daacuun la dhihi jiraa jiray. Marka zaman la joogaba amraad noocaas oo kale oo faafta way jirtay. Innaga hadda zamankeenna waxaa la zamantannay oon soo gaarray oo taariikhda gashay inuu dhacay cudurkan karoonaha la yidhaahdo corona, nacam, oo faafay oo adduunka oo dhan ba hal mar ka qaylisiiyey, oo waxaana sii sahlay dee adduunku waa isku furmay awal, yacni qolo walbaba xuduuddeeda way iska koobneed oo meelaheedaasi iska joogi jirtay, laakiin hadda saacado gudahood baa adduunka o dhan baa laisku marayaa. Kii ka soo hindhisay China, ka soo hindhisay ee hergabka ka soo qaaday baa wuxuu kula joogaa maalin ama 2 maalmood kadib Nairobi buu kula joogaa, kadibna kii uu ku soo hindhisay baa Gaaris kugu imaanaya. Marka sidaasuuba u surcadiisa ay ahayd. Cudur aad iyo aad u dhib badanna wuu ahaa, dad badan ay ku halligmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma soo celiyo isaga iyo wixii lamidka ah. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Qacnab waqutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Almugiira wanasabahu Ibnu Qacnab baa u abtiriyey oo faqaala yidhi Ibnu Cabdiraxmaan Alqurashi, Almugiira bnu Cabdiraxmaan Alqurashi, can Abi Nadar buu ka waramay, can Caamir bni Sacad bin Abi Waqaasin, can Usaama bni Zaydin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi addaacuunu aaya, daacuunku waa calaamad, aayatu rijs, cadaab calaamadeed weeye. Ummad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaabayaa oo ku cadaabayaa. Kii mu'minka ah ee ku sabrayna shahaado iyo shahiid bay u noqon, kii kalena cadaab bay u tahay. Aayatu rijsin, cadaab calaamadii weeyaan daacuunka, Ibtala allaahu, ilaahay uu ku imtixaamay caza wajal bihi naasa min cibaadihi, dad addoomihiisa ka mid uu ku imtixaamay. Oo amraadda iyo cudurradu dee waa imtixaan qofka muslimka ah inuu ku sabraa la rabaa haddii ku dhacdo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyana uu ku shukriyo. Labadaasuu muslimka mar walba u dhexeeyaayo, bayna sabrin wa shukrin. Cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Mu'minka umuurihiisa oo dhanba khayr bay u tahayoo in asaabatu saraa shakara fakanat khayran lah, wain asaabatu daraa'a sabr fakanat khayran lah, buu nabig alay slam. Hadduu khayr helana waa ku shukrinayaa, haddii dhibaato soo gaadhana waa ku sabraya. Faidaa samictum bihi, markaad maqashaan daacuunkii, falaa tadkhuluu calayha, u gelina, meeshuu ka dhacay ha tegina. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ka dhaco, wa antum biha, idinkoo joogana, falaa tafiruu minhu, ha ka cararina. Hada xadiidu alqacnabiy wa Qutaybata naxwah, Qutayba xadiidkiisana kaasoo kale wey. Qaala waxadaana Muxamed bn Cabdillaahi bni Numayr xadaana abi Cabdullahi qaala xadaana Sufyaan can Muxamed ibni Mukadirin can Caamir bni Sacdin can Usaama bni Zaydin radia allahu canhu qaal. Hadda waa arta Caamir baa yarwi can Usaama. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi ina hada daacuuna, cudurkan daacuunka ah, rijsun waa cadaab sullida lagu imtixaamay calaa man dad kaana qablakum lagu horreeyey baa lagu salliday oo lagu cadaabay oo lagu imtixaamay, ow calaa bani Israa'iil, Bani Israa'iil oo ahaa dadkii ugu badnaa ambiyada iyo rususha laga soo saarayey ee dee carada Ilaahay ay ku dhacaysay oo cadaabyo kala duwan baa ku dhacay, ciqaab iyo cadaab fara badan oo kala duwan ayaa ku dhacay. Qaar dhulka lala gooyey iyo ku saaciqe iyo dhawaaq lagu sii daayey iyo ku biyo lagu hafiye lagu halaagay iyo kuwo daacuun iyo cudurro fara badan lagu sii daayey. Muusa calayhi salaam qowmkiisii waa kii arsala calayhim aduufaana waljaraada waalqumala waldafaadaca waddama aayaat, intaasoo waxbaa laiskugu daraayey. Marka faida kaana biard, dhul hadduu ka dhaco, falaa takhrujuu minha, ka bixina, firaara minhu, cararaad ka cararaysaan. Xageed ku cararaysaa? Adigana maarata sababaha u noqona dad kale, qadarka Ilahayna kama carari kartide, aamin weeyaan, rumee. Waida kaana biardin, dhul hadduu ka dhaco oo dhex joogtaanna, falaa tadkhuluu. Waida kaana biardin, hadduu jooga dhul kale, falaa tadkhuluu, u gelina, idinkana ha bixina. Qaala xadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Muxamed ibnu Bakrin qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Camr bnu Diinaar ana Caamir bnu Sacdin akhbarahu ana rajula nin baa sa'ala Sacad bin Abi Waqaas weydiiyey can daacuun buu su'aalay. Faqaala Usaama wuxuu yidhi, waan soo maray ninka weydiiyena Sacad daftarkiisu ah. Faqaala Usaama bnu Zayd ana ukhbiruka canhu, anaa kaaga warramaya. Qaala wuxuu yidhi Usaama qaala rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi huwa cadaabun aw rijsun, waa cadaab ama waa rijsi buu yidhi. Arsalahu calaa daa'ifa, koox min bani Israa'iil ayaa lagu sii daayey, aw naasin kaanuu qablakum, ummadihii naga horreeyey ka mida. Faidaa samictum bihi biardin, dhul haddaad ka maqashaan cudur faafaa waddan hebel ka dilaacay haddaad maqashaan, falaa tadkhuluu calayha, u gelina. Hadda way isbadan yihiin waqtiyaan, cudurro fara badan oo faafa ayaa soo baxa. Waidaa dakhalaha calaykum, hadduu idinka inii soo galana, falaa takhrujuu minha, ka bixina meeshii aad joogteen, firaaran, cararaad ka cararaysaan. Qaala waxadaana Aburabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki wqutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlaani qaala xadaana Xamaad huwa bnu Zayd bnu Dirham xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata Abu Muxamed Almaki kilaahuma can Camr bnu Diinaar biisnaadi ibni Jurayj naxwu xadiidihi. Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ardaygiisii oo Moxamed binu Bakara la mutaabacinaya wey. Qaala xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarx waxarmala bnu Yaxya Tujiibi qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunus bnu Yaziid Layli can ibni Shihaab Azuhri Maxamed bnu Muslim akhbaranii Caamir bnu Sacd an Usaama bnu Zayd radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi ina hada alwajaca, xanuunkan, aw isaqama, jiradan daacuunka ee safmaraynka ee loo halaagsamo, risun waa cadaab cudiba bihi lagu cadaabay bacdu umami, ummadaha qaar, ummadihii qaar qablakum inaga horreeyey qaarkood ayaa lagu halaagay. Oo siduu rabu Ilaahay addoomihiisa ku imtixaamaya, xikmada ku jirta in kuwana lagu ciqaabo, xikmo kale oo Ilaahay ugu talagalay adduunkan iyo maamulkiisa iyo qaabkiisa iyo nidaamkiisa qayb ka mida weeyaan, qayb ka mida weeyaan. Inay dadku ay markii xoogoo la jabiyo oo ardadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii deena nidaamkii ugu talagalay ay ku kala socdaan oo ku kala yaraadaan. Uma baqiya bacduhu bilardi, xoolihii mar baa la yaraynaya, waad aragtay haddii xoolaha la sii daayo barwaaqada carrada ka badato oo dadku ay xooluhu bataan, dee dhulkii baaba wuxuu noqonayaa dhulkii iyo daaqii iyo deegaankii intaba waxaad arkaysaa saamayn bay ku yeelanayaan. Dadkuna waa sidoo kale. Uma baqiya bacdu bilardi, uma baqiya bacdu bilardi, dhulku ku baaqi noqday. Ummad baa lagu halaagay, Ilahay u carooday, laakiin cadaabihii hore ummadihii lagu halaagi jiray ummaddan bay khaas ku ahaan jirta qaarkood. Qaar waxaa jira marka Ummad intii lagu halaagay aan dhammaaninay haddana soo noqonaya, soo noqnoqon. Baqiya bacdu bilardi, samada laga soo amray, laga soo diray, laakiin dhulku jooga hadba mar buu soo kacaa. Daacuunka ka mida. Fayadhabu almarata, mar waa tegi, waya'tii alukhraa, mar kalena waa imaan. Faman samica bihi biardin, ninkii dhul ka maqla, waddan buu ka dilaacay, qofkii maqla falaa yaqdamanna calay, yuuna u gelin. Waman waqaca biardin wahuwa biha, waqaca biardin, qofkii dhul uu ku dhaco wahuwa biha isagoo jooga, falaa yukhrijannahu, yuuna ka saarin, alfiraaru carar minhu uu ka cararayo, yuuna dhulkii ka saarin, meeshuu deganaa yuuna ka bixin weeyaan. Ayib, ayaga unbaa uun kala xidaaraysan oo laakiin waddamo kale ma aadayaan, saas weeyaan. Hadda Camar bin Caas waa kaan soo sheegaynay, wuxuu yidhi waa sida xaabadii oo kale oo dabka xaabadu markay badan tahay dabku waa sii badanaya, waa sii ololaya, sidaasoo kale weeyaane kala fofogaada buu yidhi saxaabigaas radia allahu canhu. Waxadaanaa Abu Kamil Aljaxdari xadaana Cabdulwaaxid yacni ibnu Ziyaad xadaana Macmar ibnu Rashidin can Zuhri Maxamed bin Muslim biisnaadi Yuunus naxwu xadiidi Yuunus ba haddana la mutaabacinaya, Ibnu Yaziid Ibnu Shihaab ardadiisii weeyaan oo Macmar uu wax mutaabacinaya. Xadaana Maxamed bin Muhana xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bin Ibrahim can Shucba bn Xajaaj can Xabiib qaal kuna bilmadiinaan joognayoo fabalaqanay, waxay soo gaaray ana daacuuna qad waqaca bilkuufa, daacuun baa Kuufa ka dilaacay baan maqlay. Kuufa Ciraaq bay ka mid tahay, labadii magaalo ee Misraynka la dhihi jiray ee xilliga Cumar radia allahu canhu Ciraaq markii la qabtay, labadii magaalo ee ciidankii muslimiinta ay degeen ee marka dambena magaalooyin noqday, Kuufa iyo Basre ayay ahaayeen, oo waxay noqdeen madiinatal cilmi, laba magaalo cilmiga caan ku ah, waa ka Kuufiyiin iyo Basriyiin la dhaho nuxaadda loo qaybiyo. Daacuun baa Kuufa ka dilaacay baan maqlay. Faqaala lii Cadaa ibnu Yasaar iyo wakhayruhu, qof kalea waxay igu dhaheen ina rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi idaa kunta biardi, dhul haddaad joogto, fa waqaca bihaa, dhulkaa uu daacuun ka dilaaco, falaa takhruj minhaa, ka bixin. Waidaa balaqaka, hadduu ku soo gaaro annahu daacuunkii biardi, dhul kale inuu ka dilaacayna, falaa tadkhulha, u gelin. Qaala qultu waxaan caman labadiinnan Cataa iyo kayrkaasi taabiciin baa tihiine, yaad ka maqasheen warkan? Qaaluu waxay dhaheen can Caamir binu Sacad, Caamir binu Sacad bin Abi Waqaas oo isagana taabiciya, yuxadiu bihi, isagoo warramaya. Qaala faataytuhu, markaasaan u imaaday buu leeyahay. Ninkan sheekada wadana waa Xabiib. Ataytuhu, waxaan u imaaday Caamir binu Sacad, ataytuhu faqaaluu ghaa'ib, gurigiisi baan imaaday, markaasa waxaa li waa maqan yahay hadda. Qaala falaqiitu, waxaan la kulmay akhaahu, walaalkiis Ibraahim binu Sacad ahaa, fasa'altuhu, masaladii iyo xadiidkii baan weydiiyey. Faqaala shahidtu Usaama, isaguna waa taabici ma ogtahay, saxaabadii marka yaa sanadkii baa yaa la sii wada. Shahidtu Usaamata, Usaama binu Zayd baan xaadir iyo goobjoog u ahaa, yuxadiu Sacdan, asagoo u warramaya Sacad bin Abi Waqaas, oo xaaluu qaala yidhi dere samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlo yaquulu leh ina haada alwajaca, xanuunkan daacuunka iyo cudurradan faafa, rijsun waa cadaab aw cadaabun weeye aw baqiyatu cadaab, cadaab soo hadhay oo mare marka hore inti lagu halaagay deen aan wada dhammaanin. Cudiba bihi unaasun, dad baa lagu cadaabay min qablikum, idinka inaga horreeyey. Faida kaana biardin, dhul hadduu ka dhaco, wa antum biha, idinkoo jooga, falaa takhrujuu minha, ka bixina. Waidaa balaqakum annahu biardin, dhul inuu ka dhacay haddaad idin soo gaarood maqashaanna, falaa tadkhula, ha u gelina. Qaala Xabiib faqultu liibraahim baan waxaan ku yidhi anta samicta Usaamata yuxadiu Sacdan, maadaa Usaama ka maqla isagoo Sacad u warramaya, wa huwa laa yunkir, Sacadna uunan inkiraynin hadalkaa Usaama uu sheegaayo? Qaala nacam, haa buu yidhi. Intaasoo dhan waa tawhiiq iyo ihbaat iyo sanadkii oo diintii ka mid ah. Alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaa maa shaa. Nin walba ninka kale ka warinaayo yuu si fiican u xujisa adkaysana xadiidka si maaratay loo ogaado inuu haabit can rasuulillaahi uu yahay sala allah aleyh wasalam. Qaala waxadaanaahu Cubaydullaahi bnu Mucaad qaala xadaanaa Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj bihada lisnaad hayra anahu lam yadkur qisata Cataa bn Yasaar fi awal xadiid. Cataa bnu Yasaar iyo qisadiisii iyo muuna soo sheegin midka mutaabacada wata, riwaayatu Mucaad weeyaan waxa wax mutaabacinaya. Qaala waxadaana Abubakr bn Abi Shayba xadaana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan can Xabiibin can Ibraahim bni Sacdin can Sacd bni Malikin Khusayme bnu Thaabit wa Usaame bnu Zayd, saddex saxaabi weeye oo uu ka mid yahay mid. Saddexda saxaabiba waxay leeyihiin tilmaamo iyo manaaqib u gaaray leeyihiin. Nacam, Sacad waa awal man rama sahma fi sabiili illah. Khusayme bnu Thaabitna huwa yaa sheegi kara jacalahu rasul lah sal slam shahaadatu shahaadata rajulayn. Meel laba qof maqhraatigood laga rabo haddii Khusayme u imaado khalaas, laba qof buu u dhigbaa cadaaladiisa iyo qiimihiisa. Wa Usaama binu Zaydna asaguna xibu rasuulilah wabnu xibihi, Intaa la isku raaciyey ma jirto saxaabada. Qaaluu waxay dhaheen qaala rasul la bimacna xadiid Shucba. Qaala waxadathana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibrahim kilaahuma can Jariir can Acmash can Xabiibin can Ibrahim bin Sacd bin Abi Waqaasin qaal kaana Usaama binu Zayd wuxuu ahaa wa Sacd, Usaama bin Zayd wuxuu ahaa iyo wa Sacdun Sacad bin Abi Waqaas jaalisayna kuwa fadhiya oo yataxadataani sheekaysanaya, sheeka yani mudaakara cilmiya, masaa'il cilmiya iyo khayr ba laga sheekaysanaya. Faqaaluu qaala waxay dhaheen qaala rasuulu lah binaxwi xadiidihim, yacni Usaama sheegay, Sacdna waa ku waafaqay wey. Marka riwaayat xadiid bilmacna. Waxadaaniihi Wahb bnu Baqiya qaala akhbarana Khaalid yacni Daxaan, Khaalid bin Cabdillaahi Daxaan, can Ashaybaaniya Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan bin Fayruus can Xabiib bin Abi Thaabitin can Ibraahim bn Sacd bin Abi Waqaasin can abiihi can inabiy sal sala allahu aleyh waali wasalam binaxwi xadiidihim. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihaabin can Cabdilxamiid bin Cabdiraxmaan bn Sacd bin Alkhadaab can Cabdillahi bn Cabdillahi bn Xaaris bn Nawfal can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma ana Cumar bn Alkhadaab yaa kharaja ila Shaam, Shaam u baxay. Amiiru lmuminiin wey markaasi, waa muminiintii muslimiinta o dhan madaxweynahoodii wey. Min ard alxijaaz iyo ard Shaam iyo ard alciraaq, dhulkaasoo dhan ayuu madaxweyne ka yahay. Taqriiban dhowr iyo toban dowlad, 20 dowlad wax ku dhow maanta, intaasuu asaga keligii madax ka ahaa amiiru lmuminiin radi allahu canhu. Kharaja ila Shaam, Shaam buu u baxay suu u soo ogaado xaaladaha Shaam, dhulkaa laysku yidhaahdo oo ilaa iyo Falastiin iyo Urdun iyo Siiriya iyo Lubnaan iyo waddamada hadda la isku dhaho dhan baa Shaam la isku dhihi jiray. Halkaasuu Cumar u baxay radia allahu canhu suu u soo kormeero, kormeer weeyaan. Xataa idaa kaana markuu maraayo bisaraq, Saraqa markuu maraayo meesha la yidhaahdo, laqiyahu waxaa la kulmay ahlulajnaad, yacnii ciidamadii iyo mucaskaraadkii gobolkaasi raggii madaxda ka ahaa, ahlulajnaad iyo umaraa ulajnaad baa loo jeedaa, ahlulajnaadi umaraa ulajnaad oo ilaa shan Falastiin iyo Urdun iyo Dimishqi iyo Xims iyo Qansariin, shan goobood oo raggii madaxda ahaa, Abu Cubayd ibnu Jaraxna uu kor ka sii haysto ayaa u yimid oo ka hor imaaday madaxweynihii amiiruulmu'miniin oo ka sii wen yahay madaxweyne wax lagu magacaabay radia allahu canhu ardaa. Abu Cubaydata ibnu Jaraax iyo wa asxaabuhu, raggii gobollada ama degmooyinka kale madaxda ka ahaa iyo Abu Cubaydo korka ka haysta oo ninkii muxuu ahaa madaxda ka wada ahaa intaasoo dhanba korka ahaa. Ayib, fa akhbaruuhu waxay u warrameen Cumar ana alwabaa, cudur waba'ah, daacuun camwaas weeye, cudur lagu baaba'ay oo safmareena inuu qad waqaca ka dilaaco ka dhacay bishaam, Shaam, waddankana ku sii socoteen Shaam cudurkaasaa ka dilaacay. Marka arrintaasay u geeyeen, isagoona de wuxuu wataa wafdi weyn oo ballaaran weeye. Qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi faqaala Cumaru, marka waxay leeyihiin arrintaa ka fiirso, ha gelin meeshan. Faqaala Cumar baa wuxuu ku yidhi, qaarkoodna waxay leeyihiin gal hore u soo soco, waa isku qabteen, sa arki doono. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi udcu lilmuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore ee nabiga calayhi salaam Madiine ugu yimid ee saabiqiintaha wixii ka nool iigu yeer. Inuu la tashaduu rabaa oo maxay inala tahay u dhaho. Fadacawtuhum waan u yeeray muhaajiriintii hore, fastashaarahum wuu la tashaday, wa akhbarahum wuxuu u warramay ana alwabaa qad waqaca bishaam, cudurkaa wabaha ee daacuunkaa Shaam ka dilaacay maxay inala tahay, ma hore u socdaa, ma sii galaa mise dib baan u laabtay Madiina, caasimaddii muslimiinta Madiine markaa ahayd. Ilaa muslimiintii intii ay khilaafada jirtay way warwareegtay caasimadooyinkooda, nabiga calayh salaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan intaba waxaa weeyaan Madiina yaa caasimaddii ahayd. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu xilligiis waa kii xagga iyo Ciraaq iyo Kuufa. Kadib dowla Al-Cabbaasiya, dowla Umawiya, Shaam ee Dimishqi waa ka imaatay. Dowla Al-Cabbaasiya haddana Baghdaad caasimaddii markaas saasay ahayd. Faqad waqaca bisha, fakhtalafuu way iskhilaafeen raggii uu la tashanaya Cumar. Faqaala bacduhum waxay dhaheen qad kharajta liamrin, kuwa waxay dhaheen qad kharajta waxaad u soo baxday liamrin, amar muhiim ah, walaa naraa ma aragna an tarjica canhu inaad iska noqoto. Cudur baa ka dhacay, inaad laabato ood umuurtaa u socotee muhimka aad ka noqoto nanama aha, waa kuwo. Wa qaala bacduhum qaarna waxay dhaheen macaka waxaa ahaaday macaada baqiyatu nnaas, dadkii intiisii soo hadhay, wa asxaabu rasuuliillaah, rasuulka ilahi saxaabadiisa calayhi salaam baa macaada ah, walaa naraa ma aragno an tuqdimahum inaad u geliso calaa hada alwabaa, cudurkan dadkii ay ku dhammaanayaan inaad intii kale fayoobeed aad dalaq siiso annaga ooma aragno, celi dadkan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi hadday isqabteen irtafacuu canii, iga kor noqda, iga taga, bal kaca, bal idinku waa ina maqlay, horta banneeya meesha. Uma qaala wuxuu yidhi udcu lii Cabdullah bin Cabbaas, igu yeer alansaara, ansaar intii ansaaru rasuulilah wixii ka nool baa lagu yeedhay. Fadacawtuhum lahum waana ugu yeedhay. Fastashaarahum waa la tashaday.
Fasalakuu waxay qaadeen sabiila almuhaajiriin, muhaajiriin waddadoodii bay qaadeenoo way iskhilaafeen. Wakhtalafuu way iskhilaafeen ka ikhtilaafihim, siday muhaajiriin isku khilaafeen bay kuwana isku khilaafeen. Faqaala irtaficuu canii, ordayga kor noqdo bal idinkuna baxa. Uma qaala udcu lii, waxaad igu yeedhaa man kaana haahuna, wixii meeshan joogoo ka nool min mashiikhati Quraysh, odayaashii reer Quraysheed, min muhaajarati alfatxi, xilligii Maka la furtay wixii soo haajiray sanadkaas ama Maka markii la furtay kadib Madiine iyo meelahan kala imaaday, dadkaa ayaga bal wixii ka nool ii soo kaxee, ii keen. Fadacawtuhum waan u yeedhay, falam yakhtalif isma khilaafin calayhi Cumar ra'yigiisii rajulaani, laba nin isma khilaafin. Intii dambe, qoladii dambe ee mashiikhati Quraysh way iswaafaqeenoo faqaaluu waxay dhaheen ijmaac, naraa waxaan aragnaa an tarjica inaad celiso binnaasi dadka celi, walaa tuqdimhu ha u gelinin calaa haada alwabaa, cudurkan safmareenkta dadkii joogay ay ku dhammaadeen ha u gelinin intan fayow. Fanaadaa Cumaru fi nnaas, markaasuu Cumar dhawaaqay dadka dhexdiisii, innii musabbixun calaa dahrin, barri waxaan ku waabariisanayaa anoo gaadiidkaygii saaran, waan noqonaynaayo waan safraynaaye, fasbixuu ku waabariista, fa asbixuu calayhi calaa dahri. Waaga aroortii markuu baryo nin walbaba ritigiisii iyo gaadiidkiisii faraskiisii dushiisa ha ku diyaar ahaado bacda salaad. Saasuu yidhi. Ra'yigii dambuu qaatay Cumar radia allahu canhu, waxaana xoojin doona ra'yigii Cabdiraxmaan bin Cawf oo imaan doona xadiidkii ibnu Cabdiraxmaan bin Cawf ee marfuuc ahaa. Marka lama hayo xadiidkan hadda aan sheegayno, ma hayaan. Cabdiraxmaan bin Cawf baa xifdisan, mar dambuu sheegi doonaa oo gadaal buu ka imaaday in nabigaba calayhi salaam uu sii sheegay oo yidhi hadduu daacuun meel ka dhaca ha u gelina, kuwa jooganayana bixin. Xadiidkaasi saxaabadu markaa ayna xifdisnayn, axaadiista waa la xifdin jiray, qoraalkan iyo dawaawiintan iyo kutubta lagu aruuriyey iyo ma jiri jirin. Qof walbaba intuu xifdisan yahay buu sheegi jiray. Xifdiga kan wuxuu xifdisan yahay kaama yaqaano. Marka saxaabadoo nabiga calayhi salaam laysuu sawaa'a fi lxifdi walam yakun hunaaka man istawcaba alxadiida kullih, axaadiistoo dhan wax jamciyeyna ma jirin. Abu Hureyre oo 5000 iyo dhowr boqoloo xadiid xifdiyey, xadiid uuna warinin baa jirta, ayaa jirta. Markii dambea dawaawiintii la bilaabay oo la alifay oo kutubtii muwaada'aadkii iyo jawaamicdii iyo sunankii iyo masaaniiddii iyo alxamdu lilah kutubtaas o dhan baa la jamciyey oo la aruuriyey. Haddii la aruuriyey oo la jamciyey oo la diyaariyey oy kaa rabtuun keliya inaad fiirsato oo dhegaysato ood akhrisato ood barato, inta hadday noqotona himmadii iyo hankii iyo muxuuha dadaalkii baa hoos u dhacay markii wax la sahlay, markii wax la sahlay. Oo kulamaa aad aragto wixii oo umuurtii Ilaahay uu fududeeyo la sahlayba, shaydaanku wuxuu tarkiisinayaa, culays kugu saari wixii asagaa inuu cajis kaa geliyo, cajis kaa geliyo. Hadda waad aragtay, baabuurtii baa la helay, telefoonadii baa la helay, diintii oo dhan baa soo dhowaatay oo kutubtii baa meel walba taalla. Maca daalika waxaa bilowday cajis iyo daal iyo ka faa'iidaysa la'aan ayaa imaanaysa. Adigu fiirsa telefoonkaada, waxyaalaha hadda gurubaadka la dhaho, multaqiyaadka iyo gurubyaha la yidhaahdo, bal u fiirso haddaad fawaa'idda iyo masaa'isha ku soo dhacaysa keli ah intaad fiiriso kitaab buug soo qaadato aad ka gurto, maxaa cilmiga ku jira? Sooma badno ya inta masale oo yaab leh oo fawaa'id ah oo cilmi ah oo hata muwathaq ah, meeshii laga soo qaaday iyo meeshii ku qoran tahay kuu qoran keliya kaaga baahan intaad aruursato inaad xifdiso barato kaaga baahan. Bas wuu soo dhacayaa wixii asaga ahaa kaan lam yakun, waxba kama ogid, baarta kama ogid, berri hadduu kuu soo dhacay khalaas. Heer waxaa la gaaray aan la iska fiirinayn. Marka wixii markii lasii sahlay waa dhibkiisii baa batay iyo faa'idiisa batay. Markii adkeedna meel walbaa loo mari jiray oo dhib badan baa loo mari jiray oo gaajaa loo mari jiray oo lug baa loo mari jiray oo meel badan baa la aadi jiray. Nin baad maqlaysa 10 sano waddankii ciid carruurtiisa ka maqan yahayoo islaantii oo xaamiluu ka tegay oo wiilkii oo ariga la jira ama geelow imaano, intaas dhib baa loo mari jiray. Ya minhaajkaad maqlaysaa qofkii oo laleeyahay intaasoo jeer ayuu dhameeyey, intaasoo jeer buu dhameeyey oo ilaa uu xifdiyey yaad maqlaysaa. Marka u fiirsada bal arrimahaasi aan dib u fiirinno arrinta bal siday tahay iyo meesha dhibka ka imaaday iyo aafadu meesha ka timid aan isweydiinno. Nacam, arrintaas marka waxaa dhacday inuu Cumar go'aan ku qaatay ra'yigii iyo taladii mashiikhatu alfatxi ahaa. Faqaala Abu Cubayda bnu Ljaraax oo ah guddoomiyihii gobolkaasoo dhan madaxda ka ahaa, yaa wuxuu yidhi: afiraaran min qadar illaah, ma ka carar qadarka Ilahay aad ka cararayso? Atafcalu dalika firaaran min qadar illaah, qadarka Ilahay carar aad ka cararayso maasaa u samaynaysaa? Ma qadarka Ilahay ad ka baxsan kartaa, Cumarow? Asaga ra'yigeeda wuxuu qabay ah ha la socdo oo wafdigu ha dhammaystirto kormeerkoodii, ra'yigaasuu qabay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: low hayruka, qof aan adiga ahayn qaalahaa hadalka haddii ugu soo celin lahaa, Yaa Abaa Cubayda, Abaa Cubaydow, qofaan adiga ahayn haddii ugu soo celin lahaa hadalka ay dhihi lahaa, tallaabaan ka qaadi lahaa wey. Waxaad igu noqotay Abu Cubayda, waxaad igu noqotay amiinu hadihi lumma, ninkuu nabiga ku magacaabay ummadda ninka ugu aaminsanaa. Wa kaana Cumar wuxuu ka mid yahay casharatu mubashiriin fi ljanna, Abu Cubaydata bn Caamir bnu Jaraax. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yakrahu kii naca khilaafahu, naci in la khilaafo, khilaafahu in asaga la khilaafo ra'yiga Cumar radia allahu canhu iyo wixii muran iyo khilaafa waa nici jiray, waa nici jiray. Nacam buu yidhi, maqadarka ilahi ad ka cararaysa muu dhihi haa. Dhinac kale wuxuu yidhi haddaaba saad sheegaysa u hadlo, saad u hadashay haddaan u hadlo, nacam haa, qadarki ilahi baan ka cararaynaayo, laakiin haddana qadarka ilahi baan u cararaynaa, min qadar ilaa qadar nafiru, waan cararaynaa min qadar illaah ilaa qadar illahi baan u cararaynaa. Haddaan joognana waa qadar ilaahi, haddaan noqonnana waa qadar ilaahi, wax walbaba waa qadar ilaahi. Ara'ayta, waxaadse ii sheegtaa, caqligaada intaad tumiyayso, caqligaada dib u fiiriso, caqligaada u fikirto, low kaanat laka ibil, geel haddaad leedahay, fa habadat waadiyan, geelaadii ay ku soo hoobato tog lahu cudwataani, laba gala leh, tog laba gala leh ama laba gebi leh, laba gees leh. Togga markuu sidan yahay laba dhinac buu leeyahay, dhinacaana cudwa la yihahdaa, kana cudwa la yidhaahdaa. Cudwat dunya, ida antum bilcudwati dunya hum bilcudwati alquswa waarakbu asfal. Marka toggii aad kanoo halka maraayo, gebigaa dhinacaa iyo gedigaa iyo gedigaas, togga gedigiisaa iyo gedigiisaas weeyaan. Tog baad xoolahaadii ku soo foofisay ood ku soo hoobatay, laba gedi buu leeyahay. Ixdaahumaa, labada gedi ee toggaas midkood, khasbatun aw khasibatun, waa mid aaran ah oo barwaaqo ah, dhinaca roob baa intuu ku da'ay yaa barwaaqo iyo nicmaha ka muuqata. Walukhraa, gediga kale ee toggana, jadibatun weeye, mid oo abaar ah oo wax laga cuno laga goosta aan lahayn. Alaysa miyuunan hayn in racayta alkhasba, dhinacan barwaaqadaa haddaad ku raacdo xoolahaadii, racaytahaa biqadar illahi, soo qadar ilahay kumaadan raacin? Barwaaqadii baad aragtay, xoolahaadii baad geysay, soo qadar ilaahay iyo waafajin ilaahay ma aha? Haa. Wa in racayta aljadba, dhankan abaarta wixii barwaaqadii ay kuu muuqato hadda xoolihii ku gebagabaysana, racaytaha biqadar illaah, qadar ilaahay weeye, laakiin doqonnimaa la socoto oo doqonnimadaadii weeyaan inaad qadarka daliishato oo tidhahdo ilaahay baa qadaray, qadar ilaahay wuxuu ahaa ma ugu dhacaayo, lama ogolo in qadar la daliishado. Markay kugu dhacdo maqaadiirta kugu dhacdo unbaa la rabaa inaad tidhahdo ilaahay baa ii qoray, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, naftaada ku sabirsiiso, kullu shayin biqadaa'in waqadar maktuubun qabla khalqi samaawaati bikhamsiina alfi sana, inaad tidhahdo markaasaa la rabaa oo wixii kugu dhacay aad qadarka ilaahay aad ku qanacdo. Laakiin adoo arkaya inaad tidhaahdo barwaaqadan iyo abaartan labadaba qadar ilahay way, tanaan iska joogayaa oo daliishato, sax maaha, sax maaha. Waxay dhaheen Soomaalidu, doqon ilaahay taqaana maxaa layidhi, ya qulucdaada looma dhiibto ama ubbadaada looma dhiibto, meel xun bay dhigi doonaa dhash, ilaahay baa qadaray ku dhihi, iyadana dayacday, ayaa dayacday. Marka qadar ilaahay, Cumar radia allaahu canhu nin baa loo keenay khamro cabay, markaasuu wuxuu yidhi maxaad ii garaacaysa? Waa lagu garaaci baa la yidhi, edeb waa lagu edbin xaddi. Qadarka ilaahay baa dhacay oo ilahay baa ii qoray. Bas annaga wuxuu yidhi qadar ilahay baan kuu garaacaynaa buu yidhi. Marka Cumar radi allahu canhu marka wuxuu yidhi, war soo labadaba qadar ilahay ma ahaa? Haye, kee sax aad ku tahay inaad xoolahaada daajiso, barwaaqada iyo abaarta? Qaala fa ja'a Cabduraxmaan binu Cawf, Cabdiraxmaan binu Cawf baaba yimid. Ijtihaadkii iyo aqyiisadii iyo adiladii caqliga ahayd oo dhanba waxaa fuufuuqsaday, xadiid baaba la helayba. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan mutaqayiban kii maqan fii bacdi xaajatihi, xaajadiisa qaar ka miduu ku maqnaayoo shirkan iyo doodahan buu ka maqnaa. Markuu imaadaa loo warramo waxaana dhacay. Faqaala wuxuu yidhi, ina cindii min hada cilma, masale cilmi ah ayaan hayaa arrintaas isku qabateen. Samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlo, yaquulu leh, idaa samictum, haddaad maqashaan, bihi daacuun biardi, dhul inuu ka dilaacay, falaa taqdamuu calayha, u gelina. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ka dhaco, wa antum biha, idinkoo jooga, falaa takhrujuuha, cararina, firaara minhu, ka cararaysana ha u bixina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saa yidhi. Qaala faxamida allaha Cumaru, Cumar ilaahay buu ku xamdiyey, Cumar bin Alkhadaab. Uma insaraf, alxamdu lilah buu yidhi. Yacni waa wuxuu ugu xamdinayaa muwaafaqada, muwaafaqa in ra'yigiisii uu qaatay rajaxay uu waafaqay xadiid nabi sala allahu alayh waali wasalam. Mulham buu ahaa Cumar, mulham. Ummadihii naga horreeyay dad waxaa jira mulhamiina oo carabkooda xaqa waafaqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiye khayrka. Cumar baa ka miduu yidhi ummaddayda. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibrahim wmuxamed bn Raafic wcabd bn Xumayd. Qaala ibnu Raafic xadaana waqala alaakharaani akhbarana Cabdurazaq Akhbaranaa Macmar bihada lisnaad naxwu xadiidi Malik, wazaada fii xadiidi Macmarin qaala waqaala lahu ayda: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, low racaa, hadduu raaco aljadba, gadigii abaarteeda hadduu xoolihiisa ku raaco, wa taraka alkhasiba, dhankii barwaaqadeed asagoo arkaayo uu ka tago, akunta ma ahaan laheed mucajizahu, kii cajis iyo doqonnimo ku xumbaara ku xukuma? Akunta ma ahaan laheed mucajiza ay qaadiyan waxaakiman calayhi bilcajzi waalxamaaqa, doqonnimo soo kumaad xumbaarteen oo kumaadan xukunteen? Isagoo halkan la joogo xoolihii barwaaqadan madaadid, maxaad xoolaha meesha u gebagabaysa abaartaa iyo qadar Ilaahay baa saa i yeelay hadduu yidhaahdo, inuu caqli lahayna doqon yahay, soo kumaad xumbaarteen? Ilahay wuxuu ku siiyey caqli, wuxuu ku siiyey ikhtiyaar, asbaabtiina Ilahay waa kuu sahlay. Inaad markaa iskaga dheganaato sax ma aha. Akunta mucajizahu ay muxkiman calayhi oo qaadica bilcajzi walxamaaqa, doqonnimo iyo inuu qof caajizaya. Qaala nacam, haa buu yidhi. Qofka asaga waxaan dhihi lahaa waa doqon baa tahay. Qaala fasir idan, fasir idan, soca marka haddaad ugu raacday sidaasoo kale weeyaan. Abaar qiiqaysa haddiiba saa aad tidhi, dee muxuu ahaa amraad iyo cudurro loo baaba'ayana u geli mayne. Qaala fasaara xataa ata almadiina, ilaa uu Madiine ka yimaado soo noqday oo socday. Faqaala wuxuu yidhi: hada almaxilu, halkanaan degaynaa, oo qaala hada almanzilu, manzilkii waa kan in shaa Allah, Allah hadduu yidhahdo. Halkanay ku soo gabagabowday wafdigii iyo shir socodkiisii, khalaas magaaladeennii baan ku soo noqonay wey. Waxadaanii Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya qaala waxay dhaheen akhbaranaa ibnu Wahbin akhbarana Yuunus can ibni Shihaab bihada alisnaad, hayra anahu qaala ina Cabdallahi bnu Xaaris xadaahu walam yaqul Cabdallahi ibna Cabdillahi muna dhihin huwa nafsuhu. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab azuhri can Cabdillahi bni Caamir bni Rabiica ana Cumara bn Khadaab kharaja, waa baxay ilaa Shaam, Shaam buu u baxay isagoo wafdi ah. Waa lagu yaqaana Cumar radi allahu canhu ka warhaynta raciyada iyo ka dabatagga ragga madaxda ah say wax u dhaqaayaan iyo maamulkooda inuu mutaabaceeyo oo la xisaabtaba waa lagu yaqaanay. Falama jaaa Saraqa, markuu gaadhay Sarq, balaqahu waxaa soo gaadhay ana alwabaa, cudur safmareenoo daacuuna, inuu qad waqaca bishaam, Shaam ka dhacay, daacuuna Camwaas. Faahbarahu Cabduraxmaan binu Cawf baa u warramay ana rasuula Allahi sala allah aleh wasalam qaala inuu yidhi: idaa samictum bihi biardin, dhul haddaad ka maqashaan, falaa taqdimuu calayha, u gelina. Waidaa waqaca biardin wa antum biha, idinkoo jooga dhulka hadduu ka dilaaca dhulkiinna, falaa takhrujuuha, bixina, firaara minhu, cararaad ka cararaysaan. Waa markii niqaashkii iyo doodii ay soo horraysay, Cumarna go'aan uu gaadhay, xadiidkan waa sii xoojiyey. Farajaca Cumar bnu Khadaab min asarq, sarqiba ma dhaafina, uu ka soo laabtay. Wa can ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi ana Cumara inama insarafa binnaas, dadkii wuxuu Cumar gediyey oo la soo gadoomay min xadiidi Cabdiraxmaan bin Cawf xadiidkiisii daraaddeed. Marka waa xoojiyey, laakiin go'aanku waa qaatay. Marka taa waa ijtihaad. Baabu laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safara walaa nawa walaa guula walaa yuuradu mumridun calaa musixin. Wuxuu ku saabsan yahay laa cadwa, cudur la isku gudbiyo ma jirto, cudur la isku tallaalo oo laisgaarsiiye male. Haddana maxaan soo maraynay? Daacuunkii yaa loo gelin. Waxaa kaloo jira fira min almajduumi firaaraka min alasad, qof juudaan ku dhacay oo xubnaha iyo faraha ay googo'een oo madoobaadeen haddaad aragto, ka carar si aad libaax ooga cararaysoo kale. Ayaduna laa yuridu mumridun calaa musixin xadiid weeyaan, waynoo imaan doonaa. Geel jiran qof wata iyo qof geel fayow wata yeenan xoolahoodii isku waddo iyo isku dow iyo isku ceel iyo ayna imaanno, hasku aroorinna, hasraacinina, iyo cudurkii laiskuma gudbin karo. Labada mas'ala waxay ka mid tahay masaa'isha daahirkooda khilaafuu ka jira ee mushkilka ah ee culummaduna ay ka hadashay. Abu Hureyra arki doonaa oo inkiray laa cadwa intuu marka hore wariyey, haddana iloobay oo inkiray. Inkirkiisaasna culummadu waxay isku raacday in wixii marka hore uu sheegay ee xufaaddu ay ka wariyeen inay sax tahay oo la qaadano, isaga nisyaankii inkirkiisa lagu xumbaari nisyaan iyo halmaan u soo noqo. Marka labadaba waa haabit, way sugan yihiin. See la yeelayaa? Kuwa waxay dhaheen naasikh iyo mansuukh baan la aadaynaa oo laa cadwadaas waa la nasakhay, markaa mansuukh weeyaan. Nasakha wuxuu u baahan yahay laba shay. Markaad nasakh aadi, laba shay buu u baahan yahay. Kow, cadamu imkaaniyati aljamci, labada nas ee daahirkooda iskhilaafsan inaan la jamcin karin, ay suuroobi weydo in la jamciyo oo ay adkaato in si lagu jamciyo. Marka waa midda koowaad. Ta labaadna macrifatu taariikh, inaad garanayso midka mutaqadimka iyo midka muta'akhirkaa, ka horreeyey iyo ka dambeeyey taarikhdooda waa inaad kala garanaysa labada nas ee iskhilaafsan. Markaasaad waxaad leedahay warkii horreeyey war baa ka dambeeyey, ka dambeeyaa naasikha wax nasakhay, kii horena mansuuq wey. Markaasaad leedahay labada midna ma jirto oo imkaaniyatuljamci baa suurooba, labada xadiis waa la jamcin karaa. Tanaasikh iyo mansuukhna meesha ma taalo, taariikhda maba haysa haddii lagu weydiiyo. Saas darteed ba waxay leeyihiin laa cadwa Waxaa weeyaan waxay qabi jireen jaahiliyadu cudurradu inay biabcihi, cudurku biabcihi awood isaga uu leeyahay inuu cudurkan intuu ku gudbo uu qof kale uu geli karo, iyadoo meesha lagaba saaraayo amar alle iyo idan alle iyo qadar allaba, saasay qabeen oo asagiibaba ka dhigeenba wax awood iyo leh dur iyo nafcib. Marka taasoo shirkiyaadka ka mid aheed, taa way midda la anfinayo la diidayo. Laakiin inuu cudurku uu jiro, cudurkan qofka ku dhacay qofka kalena ilaahay idankii uu ku dhici karo, asbaabana ay jiraan, wiqaayo iyo ka hortagna ay ilaahay uu noo ogolaaday inaan maaragtay iska ka leexanno oon ka fogaanno oon ka cararro. Taa iyadu waxaa weeyaan labada xadiid markaa ka fogaada iyo isku gudbin ma laha. Waxaa weeye isku gudbin ma laha, laa cadwa, awood iyo dabeecadiisa kuma baxo, laakiin qadar ilaahay baa jira, laakiin asbaab bay leedahay, asbaab bay leedahay oo ka carar. Laa cadwa walaa tiyarata, tiyaro ma jirto. Diyarada waa baasaysi, inaad wax baasaysato tidhaahdo qof baa kaa hor imaaday. Dadka aad bay mubaalaqaadka way jiri jirtay, hadda waxaad moodaa wuu sii yaraanaya. Yani qof baa kaa hor imaaday si nooc gaar ah oo qaab gaar ah oo tilmaan gaar ah, marka dee inaad baasaysato tirahdo waxan muxuu ahaa ama ruuxan wax lagu sheeg sheegay iyo saasoo kale aad baasaysato tidhaahdo maanta yoomu nuxuus waa maalin xun oo maalin shumi iyo baasays aad tidhaahdo, ama shimbir baa kaa soo ama doofaar baa kaa soo baxay, doofaar jilibay ayaa kaa soo baxay, markaasaad deena tiri maanta ma fiicna. Waxyaalahaas dayaraday ka mid tahay. Ama shimbiraha qaarkoodna aad abshir tiraahdo, qaarna aad tidhahdo aafay wadaan iyo balaayo. Walaa haama, guumays la baasaystana ma jirto. Dayaradii bay khaas ka tahay, cadfu khaas cala alcaam wey. Baasha guumaysta la yidhahdo waa shimbiraha shimbir lamid aho baarimo leh, laakiin wejigeeda iyo madaxeeda sida yaanyuurtoo kale ah, gumays baa la dhahaa. Meelaha cidlada ahayd aan aad dadka u marin bay gashaa, habeenkii umayna soo baxdaa, codkeeda la maqlaa. Way baasaysan jireen, waxay dhihi jireen meeshay imaato geela iyo raggaba ooma roono, balaayaa dhacayso, ninka reerka u weyn iyo madaxdaa dhammaanaysa yay dhihi jireen. Oo yaasiime iyo ami mar dhowba waa jiri jirtay, yaasiimaha la boobo oo sameynaha la gowraco. Waxaas wax ka jira ma laha. Shimbirkaa shimbiruhu ka mid yahay, waa shimbir iska tasbiixsada, makhluuqa ilaahay ka mida, xikmo ilahay u abuuray, wax dur iyo nafci midna ma keeno. Walaa haama walaa safara, bisha safar la yidhahday baasaysan jireen oo dhihi jireen waxaa weeyaan isagana cudur buu keenaa oo dadkaa dhamma safar la baasaysan ma jirto. Ama bishii safar aheedoo muxaram loo bixiyo, inama nasiyu ziyaaratun fi lkufri, muxaram baa waxaa laga dhigaa safar lagu magacaabo muxaram, zako, zakana safar, si ay 3 bilood oo xurmo leh ayna iskugu toosin ayay samayn jireenoo nasigii bay ka mid tahay. Walaa safara, walaa safara waxaa kaloo imaan doonta cudur ay dhihi jireen, waxaa jirta masas dadka caloosha ka galo deena cuni oo dadka jaqi oo deena kow ka siini ayaa jirtay dhihi jireen, duudun filbadni waa arki doonaa. Walaa nawa, naw waa xidig, in xidigaha wax loo nisbeeyo oo roobka xidigaasaa keenay la yidhahdo mudirnaa binawi kada, xidig hebel yaan roob ku helay, wax ka jira ma laha. Walaa huul, huulkaas waa nooc jinka ka mid ay dhihi jireenoo saxaratuljinni, meelaha duurkuu wareegaayo yatalawan, hadba midab buu iska dhigaayo, kolbuu kuu dhawaaqiyo, markaasaa dadku deena dhumiyaa, dadkuu dhumiyaa ayay yidhaahdeen. Marka noocaas sida dadka u sheegayaan inuu hadba midaba yeeshaabaa yaan jirin, laakiin aslu ghuul waa jiraa oo ghuulka markaad maqashaan aadaama xataa waa soo aroortay, waxyaalaha noocaas oo kale iyo shanqar haddaad maqashaan waa jira, laakiin midabuu isku yeelyeelaadaasi iyo buunbuunintaasaan jirin. Walaa yuridu mumridun, xoolo jiran qofkii watay yuunan ku aroorin calaa musiixin, xoolo caafimaadsan qofkii watay yuunan hal wadda ku aroorinino, hal ceel iyo hal dar uuna ka wada waraabinin, ha kala leexiyaan xoolaha. Xadaanii Abu Daahir Xarmala bnu Yaxya lafdu liabi Daahir qaala akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunis can ibni Shihaab xadaanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra xiina qaala, markuu yidhi qaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaam, laa cadwa walaa safara walaa haama. Xadiidkaa markuu nabigu yidhi meesha wuxuu le qaala ibn Shihaab xadaanii Abu Salama. Marka fa'da qaar waxay leeyihiin waa iska sila bimacnaa waaw, waxadaanii oo fii saxiix Albukhaari Sinaan bin Abi Sinaan iyo Abu Salama ayuu isku cadfay, xadaanii Sinaan bin Abi Salam wa Abu Salama. Marka Muslimna Sinaankiibuu gaar riwaayada soo socota ku keeni doonaa. Marka Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyaa Ibnu Shihaab mara Abu Salama bin Cabdiraxmaan Azuhri, mara Sinaan bin Abi Sinaan Adu'ali buu ka wariyaa. Bukhaari labadaba wuu isku keenay, wuu isku cadfay. Marka tii buu milicsanaya. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi xadaanii Sinaan binu Sanaan, faxadaanii waxaa haddana ii warramay kadibna Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata xiina qaala rasuula, markuu nabigu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, laa cadwa, cudur laisku gudbiyo ma jirto. Sidaad qabi jirteen ee jaahiliyada qabi jireen baa laga hadlaya, oo cudurku bitabcihi awood isaga uu leeyahay inuu ku baxo ma jirtee, qudrada ilahay qadar ilahay ku dhacaya. Cudurradan hadda safmarka baad arkaysaa, dadka o dhan waa isku dhex jiraa, in baa u dhiman, inna waa u dhiman mayso, cidna cudurkii qaadi mayso. Marka qadar ilahay waa in meesha la soo geliyaa.
Laa cadwa marka cudur isku gudbaayo awood leh, isaga awooddiisa ku kacaayo oo dadka ku faafa ma jirto. Walaa safara, bisha safaroo la baasaysto ama maxaa cudurkaas. Walaa haamata, baasha guumaysta la yidhaahdo, shimbirtaasi oo la yidhaahdo waxaasay keentaayo waxaasay sheegtaayo cudurka ma jirto. Haamada kale waxay kaloo dhihi jireen qof haddii la dilo oo reer kale ay dilaan, waxaa ka dhalanaya hilibkiisa iyo bahalbaa ka dhalanaya, waxay ka dhashay. Marka wuxuu leeyahay isquni usqini, dhiigga halay cabsiiya buu dhihi ilaa loo aaro, ilaa loo aaro, qayladaas buu la taagnaanayaa bay dhihi jireen. Marka taana waa waxa weeyaan fa'rigii iyo aragoosigii iyo jaahiliyadii ayay ku fasireen, taana waxba kama jiro wey. Faqaala acraabiyu, nin reer baadaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, cudur la isku gudbiya ma jiraa tiriye, famaa baalul ibili, geelan xaalkiisa muxuu yahay, takuunu joogaysa fi ramli, meel bacaada, meel aan dhooqe iyo cara madow iyo midna aan lahaynee bacaad ah, oo hadduu geelu maantana ku gelgelimaysanayo jidhkeeda waxbuuna ka soo raacaynin, nadiif iska ah, geela noocaasee ka'annaha aad moodo addibaa, aad moodo baasha la yidhaahdo eeleelada ama gorayada, garanuugta aad mooddo, garanuugta iyo eeleelada iyo suusuubideeda iyo dhalaalkeeda iyo nashaadkeeda iyo bootinteeda aad moodi geel noocaasa. Fayajii'u lbaciiru, deedna uu u imaanaya neef geela alajrabu oo cadho qaba, neef cadho qaba ama muxuu ahaa dhukaan ah, dhukaan ahunbaa geeli quruxda badnaa intuu u imaado urursado, fayadkhulu fiiha, intuu dhex galo yuu fayujribuhaa, wada cadheen kullaha, geeloo dhanba cadhadii baa yaa wada gelaysa, waa wada dhukaamaya. Marka adna waxaa tiri cudur la isku gudbiya ma jirte, waase rasuul allow. Geeljiraha reebaadiyo iyagu waxooda waa sariix wey, saraaxadooda iyo waxooda bay iska wataan, ma garan wax alla waxay fahmi waayaan toos ee nabiga u weydiinaya calayhi salaam. Meesha saxaabadu ay raggii nabiga yaqaana calayhi salaam ee weynayntiisa iyo qadarkiisa iyo ixtiraamkiisa xishood dartii aynan su'aalo weydiin jirin rasuulka calayhi salaam. Saxaabada marka waa ku farxaya ninka noocaas oo kale ah ee su'aasha nabiga u weydiiya, isagana macduurka iska ahe jahliga iyo caraabinimada lagu cudurdaari, cilmina laga heli, waa ku farxi jireen hadday maqlaan oo arkaan. Ninkii wuxuu yidhi gartanuu keenay, cudur iskuma tallaabiyaa tidhi, geeli noocaas ahay nadiiftaha qurbicii ordaaya ee dhukaankaa ee uursadayba geeloo dhanba waa ka dhukaanka iyo cadhada galay, maxaa dhacay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: faman acda alawal, waayahay kaa hore yaa cudurka ku riday oo cudurka ku tallaalay, qurbaca naftigiisa ku tallaalay, geel dhukaanuu ka yimid, geela dhukaankaana ayaa ku tallaalay, tasalsul baa imaan, mana dhici karta tasalsulka weligii inuu socdo, meel buu ku afjarmi. Geela meel dhukaan haye xaggee ka imaaday? Marka dambe waa inaad tidhaahdo Allah, inaad tidhahdo wey. Dayib, marka ogow meesha waxaa ku jirta qadar alle iyo amar alle iyo xukun allah ku jira. Horta aad caqiidee, markaad caqiidayso min baab alasbaab iyo muxuu aha arrimo kale ka hadal markaas. Qaala waxadaanii Maxamed binu Xaatim waxasan alxulwaani qaala xadaanaa Yacquub huwa bnu Cabdiraxmaan bnu Sacdin azuhri qaala xadaanaa abi Ibraahim bnu Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab azuhri qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan wagayruh, hayrkaas sinaankaasa ka mida, ana Abaa Hurayrata qaal ina rasuula Allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi: laa cadwa, cudur la isku gudbiya ma jirto awood u leh, walaa tiyarata, isbaasaysi wax la baasaysto oo tidhaahdo shimbirkaasa waxaa keenay aad tidhaahdo, maxaa weye waxay noqonaysaa dannu saw, waa mala xun, mala xunood Ilaahay ka malaysato oo aad qadar waxa maaragtay aadan ogeyn aad tirahdo waxaasaa imaan doona, waxaasaa igu dhici doona ama waxaas waxaan wataa, malaha xun weeye, lama ogolo. Malo wanaagsan baa la rabaa inaad Ilaahay ka filato. Walaa safara, safarna ma jirto, walaa haamata, gumays. Faqaala acraabiyu: ya rasuul Allah, bimithli xadiidi Yuunus. Yuunus buu Saalax binu Kaysaan ayuu mutaabacinaya. Qaala waxadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami Samarqandi qaala akhbarana Abulyamaan Xakam bnu Naaficin can Shucayb bn Abi Xamsata Dinaar Alximsi can Zuhri Maxamed bnu Muslim qaala akhbaranii Sinaan bin Abi Sinaan Addu'ali waka Ibn Shihaab, labada nin buu ka wariya, Abu Salama iyo Sinaan, ana Abaa Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa cadwa, cudur la isku gudbiye ma jirto. Faqaama acraabiyun baa istaagay fadakara bimithli xadiidi Yunus wa Saalix. Saalix binu Kaysaan iyo Yunus waxaa mutaabacinaya haddana Shucayb. Wa can Shucaybin can Zuhriyi qaala inuu yidhi: xadaanii Saa'ib bnu Yaziid bn ukhti Namir ana nabiya sala allah alay wasalam qaala: laa cadwa walaa safara walaa haama. Waxadaana Abu Daahir waxarmala wataqaaraba fi lafdi qaala akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus can Ibni Shihaab ana Aba Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf xadaahu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nabigu qaala inuu yidhi: laa cadwa, cudur la isku gudbiyo awood ule ma jirtee, qadar alle iyo idan alle meesha soo geli. Wayuxadiu ana rasuula allah nabiga calayh salaamna wuxuu yidhi: laa yuuridu, yuunan aroorinin, mumridun saaxibulibil almariid ayaa loo jeedaa, mumrid geel jira ninka uu saaxiibka ee wata, calaa musixin, calaa saaxibi ibili musix, geeli macnaha caafimaadsan ninkii wata yuunan ka dul aroorinin oo hal meel geelaas hala kala leexiyo wey. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi: kaana Abu Hurayra Abu Salama bin Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy kaana Abu Hurayra wuxuu ahaan jiray yuxadiuhumaa, labadan xadiid ee daahirkooda iska soo horjeeda wuu warin jiray, kiltayhimaa labadaba can rasuulillahi buu ka warin jiray. Laa cadwa iyo cudur xoolaha ha isku darina, cudurka qaba iyo xoolo cudur qaba xoolo kale ku darina, iyo cudurka isku tallaabiya ma jirto. Labadaba Abu Hurayra nabiga ka warin jiray alayh salaam. Uma samata Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ka aamusay bacda dalika intuu warin jiray kadib can qowlihi hadalkii uu nabiga ka wariyey uu yidhi laa cadwa, kanuu ka aamusay oo uu iska iloobay, wuu iloobay samatada macnaha nasiya. Wa aqaama calaa, wuxuu ku nagaaday oo uu ku sugnaaday xadiidka ah anlaa yuuriduu yuunan oroorinin mumridun xoolo jiran, qofka xoolo jiran wad calaa musixin yuunan ku aroorin. Tanuu marka ku hadhay oo uu xifdiyey oo uu sheegi jiray markii dambe, oo in xoolaha la kala karantiilo oo cudurrada ay dhici karta inay dadku ay xooluhu ay gaadhsiiyaan biidn illahi wa qudratihi. Qaala faqaala Alxaarith ibn Abi Dubaab, Xaarith bin Abi Dubaab wahuwa ibnu cami Abi Hurayra, Abu Hurayra muxuu ahaa ina adeerkii weeyaane, yaa wuxuu yidhi qad kuntu asmacuk Abu Hurayra, waxaan kaa maqli jiray yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra tuxadiunaa adoo noo sheega maca hada alxadiidi, xadiidkan oo ah laa yuuridu mumridun calaa musixin maciisa xadiidan aakhara, xadiid kale aad ku dari jirtay oo laa cadwa ah. Qad sakadta canhu, waadna ka aamustay hadda oo waad ka tagtaa. Kunta taquulu, waadna sheegi jirtay inuu qaala rasuulullah nabiga dhihi jiray calayhi salaam laa cadwa ayaad sheegi jirtay. Fa abaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrata waa diiday. Abaa Abuu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu diiday an yacrifa dalik, inuu aqoonsado. Yani wuxuu yidhi ani ma xasuusni arrintaa ayaga, ma dhihin, ma xasuusto xadiidka laa cadwa ma xasuusto. Wa qaala wuxuu yidhi anigu waxaan xasuusnahay uun. Wa qaala wuxuu yidhi alxadiid, xadiidkanuu sheegay oo ah laa yuuridu mumridun calaa musixin, kan umaan aqaana xifdisnahay buu yidhi, laa cadwa ma xasuusto. Famaa ra'aahu alxaariu, Xaari ma arkin fii daalika aamuska Abu Hurayre uu ka aamusay laa cadwa ee uu leeyahay aniga ma xasuusto ama ma warinin, muunan arkin. Ninka la yidhaha Xaari inuu ku saxsan yahay Abu Hurayre muunan arkin. Famaa ra'aahu alxaari, maa ra'aa ma arkin xadiidkaas uu ka aamusay Abu Hurayra Alxaari alxaariu ka aamuska uu ka aamusay Abu Hurayra fi dalika xadiidkaasi muunan arkin inuu sax yahay. Waa ku celiyey marka hadal adag buu ku yidhi, waad nugu tiri buu yidhi. Xataa qaliba Abu Hurayra cadhooday, dadka cadhada waxaa keenay waa ku adkeeyey. Marka waad nugu tiri oo annagaa hubne ee maxaad uga tagtay. Xataa qaliba Abu Hurayra, Abu Hurayra cadhooday radia allaahu canhu. Faradana, radana ee takallama, wuxuu ku hadlay bilxabashiya. Abu Hurayra intuu cadhooday buu afxabashi ayuu kula hadlay ninkii Alxaarith ahaa, ibna camka ay ahaayeen, ilma adeerka ahaayeen, ee laha waa tiri xadiidka laa cadwa nabigaad ka warisay, ayuu afxabashi kula hadlay. Xabashina ma ahayn Abu Hurayre, Abu Hurayra dawsi buu ahaa radia allahu canhu ardaa. Marka show kelimaad bawsi iyo meeluu ka keenayba yuu ku tuuray. Ila xabashi baa saxaabada ka mid aheedoo luqa alxabashiya waa la heli jiray. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii ku lahaa gabadhii marada uu siinayey sanah sanah ku lahaa luqa alxabashiya. Faqaala lilxaarith, Xaarith baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra markuu afxabashi kula hadlay, mana yaqaano Xaarithkan wuxuu ku hadlay Abu Hurayra, atadri maada qult, waxaan kugu yidhi ee luqadii af carabiga aan ahayn kugu yidhi ma garanaysaa? Qaala laa, maya ma garanayo. Qaala Abu Hurayra wuxuu qultu waxaan idhi abaytu, waan diiday, maxaad iigu khasbaysaa laa cadwa, aniga ma xasuustee. Halka markaa xasuus la'aanta iyo Abu Hurayra radia allahu canhu masalada ayada waa masale ay culamada mustalax ka hadlaan, way ka hadlaan oo qofka hadduu raawiga uu xadiidka uu wixii uu laga wariyey dad hiqaan ay ka wariyeen uu yidhaahdo igamaada warin uu yidhaahdo, yani waxaa la qaadanayaa wixii in laga wariyey oo xadiidka uu sax yahay oo dadka hiqada xifdigoodii baa la qaadanaya. Maxaa yeele asaga nisyaan iyo halmaan way ku suurowdaa, qofka waa halmaami karaa, laakiin qofka hiqada lagu kalsoon yahay warkiisa lama tuuraayo oo been iyo muxuu ahaa khalad ma aha. Taa waa midda koobaad. Midda labaad, xadiidka keligii ma warinin, saxaabo fara badan ayaa warisay. Abu Hurayra keligii ma warinin, saxaabo badan baa warisay laa cadwa walaa dayara oo nabiga alayh isalaatu wasalaam ka warisay. Marka xadiidku ma aha khaas Abu Hurayra kuma aha. Qaala Abu Salama wuxuu yidhi walaa camri, xayaatadayda ku dhaartay, noloshayda ku dhaartay. In lagu dhaarto waxaan ilaahayna waa la diiday, laakiin waa iska laqwalyamiin baa la dhahaa. Kelimatu jara cala lisaan carab weeyaan oo afkooda ku dureeray oo iska laqwalyamiin weeyaan, laa yu'akhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum. Marka walaa camri laqad kaana Abu Hurayra wuxuu yuxadiunaa kii noo sheegay ana rasuula Allah nabiga calayh salam qaala inuu yidhi laa cadwa buu noo sheegi jiray. Falaa adri ma ogi anasiya Abu Hurayra inuu halmaamay aw nasakha axadulqowlayn, Labadan qowl ee laa cadwa iyo laa yuuridudan iska hor imaan, midkood inuu nasakh alaakhara midka kale. Marka nasakh ma jiro oo taariikhna lama hayo, jamacna waa suuragaloo nasakh lagu ordi mahaye. Abu Hureyra halmaamay, wanisyaanu jaa'isun calayh, inuu halmaamana Abu Hureyra waa ku bannaan tahay, waa bashar binu aadam weeyaan, waa ku bannaan tahay inuu halmaamo, taas weeyaan. Walidalika waxay dhahaan riwaayatu man xadaa uma nasiya, riwaayatu man xadaa uma nasiya ayay soo ka hadlaan culummadu. Qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim waxasan alxulwaani wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdu xadaanii waqala alaakharaani xadaana Yacquub yacnuuna ibnu Ibraahim bnu Sacdin xadaanii abi Ibrahim bnu Sacd can Salix bnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri asaguna annahu samica Aba Hurayra maqlo yuxadiu warramaya ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi laa cadwa, cudur isku gudbiya ma jirto awood u leh dabeecad ahaan. Wayuxadiu maca dalika wuxuu sheegi jiray laa yuuridu lmumridu, laa yuuridu yuunan aroorinin saaxibu libil almariida, geela jiran qofku saaxiibka cala almusixi, yuuna qofka kale geela caafimaadsan wata yuuna ku dul aroorinin. Bimili xadiidi Yuunus qaala xadaanaahu Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami qaala akhbarana Abulyamaan Alxakam xadaana Shucayb bn Abi Xamsata Dinar can Zuhri bihada isnaadi naxw. Xadaana Yaxya bnu Ayub Qutayba bnu Xujrin qaluu xadaana Ismaaciil yacnuuna ibnu Jacfar can Alcalaa bn Cabdiraxmaan bn Yacquub can abi aabihi soo ah Cabdiraxmaan bn Yacquubin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam nabiga qaala wuxuu yihi laa cadwa walaa haamata walaa nawa. Nawana waa shimbir, waa xidiga weeyaan. Oo waxay dhihi jireen mudirna binawi kada, xidig hebel baan roobka ku helay. Laakiin hadday tahay uun wax taariikhda lagu ogaado xilliyihii afartii fusuul oo sayfka iyo shitaha iyo rabiica iyo khariifka, gu iyo dayr iyo xagaa iyo jiilaal, xidiguhu manaasil bay leeyihiin iyo meelo ay degaan iyo waqtiyo ay soo baxaan, waana cilmi muxuu ahaa la barto weeyaan. Marka haddii taariikhdaasi fusuusha iyo xilliyaha lagu baranayo oo xilligaasi waxay taariikh ahaan eeba caad ahaan macruuf ugu yahay inuu xilligii guga galay, xilligii deertiiba gashay, xilligii jilaalka galay, arrintaa waxba dhibaataa ma keenayso. Laakiin inaad tirahdo roobka waxaan ku helay xidig hebel baan ku helay, oo asagiiba aad ka dhigtaba inuuba awooddaas leeyahay, tana la diidan yahay. Man qaala mutirna binawi kada faqad kafara billaah aamana alkawaakib, xidiguhu buu rumeeyey, ilahina waa ku gaaloobay, lama ogolo. Ayib, walaa naw'ada waa sidaas oo xidigahaas wey. Walaa safara, safarka waa imaan doona. Xadaana Axmed bnu Yunus xadaana Zuhayr bn Mucaawiya xadaana Abu Zubayr can Jaabir xaw xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Khaythama can Abu Khaythama waa Zuhayr, marna Abu Khaythama ku dhihi, kolle Zuhayr buu ku dhahaya ibnu Mucaawiya. Xadaana Abu Zubayr Maxamed bnu Muslim can Jaabir xa waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Abu Khaythama Zuhayr can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa cadwa walaa tiyara walaa guula. Guulku waa jinni baadiyahaas wareegaayo oo midaba iska dhigdhigaayo oo dadka dhumiya oo u dhawaaqo duurgeliya ayay dhihi jireen. Inuu talawunka iyo midabada iyo waxaa isku yeelyeelay iyo tana, laakiin inuu jiro oo weliba ay dhahaan waa saxaratuljinni, jinniga kiisa sixirkii wata ay sheegaan. Xadiis baa kuso ar. Qaala waxadaanii Cabdullahi bnu Haashim bnu Xayaan xadaana Bahs ibnu Asad alcami qaala xadaana Yaziid wahuwa Tusturiyu Dusturi xadaana Abu Zubayr can Jaabir qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam laa cadwa walaa guula walaa safara. Qala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Ruux bnu Cubaadata qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalikin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bn Cabdillahi buu maqlo yaquulu leh samictu nabiya sala allah aleyh waali wasalam baan maqlo yaquulu leh laa cadwa walaa safara walaa guula. Qaala wasamictu Abaa Azubayr baan maqlo buu leeyahay yuxadiu qofka qaala waa Ibnu Jurayj. Abu Zubayr oo yadkuru sheegaya ana Jaabiran fasara inuu u fasiray lahum ayaga qowla walaa safara. Jaabir baa fasiray walaa safara waxaa laga wadaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Zubayr asafaru safar albatnu waa cudur caloosha gala. Faqiila lijaabir waxaa luu yihi kayf, maxaad ka wadaa albatnu? Qaala wuxuu yidhi kaana yuqaalu waxaa la dhihi jiray dawaabulbatni, waxyaalo socdo oo caloosha gala oo masas iyo halaqyo ah weeyaan oo dadka dila. Qaala walam yufasir ilquul, quulka ma fasirin. Qaala Abu Zubayr baa isaga markaa sheekhiisi Jaabir muna fasirin, lakin isagaa isku dayay wuxuu yidhi haadihi alguul allatii tuqawal, waa middan muxuu ahaa guulkan dadka dhumisa, allatii taqawal dadka dhumisa ee dadka maaratay jinka weeyaan, jinka weeye taqawal. Marka inuu jiro waa jirtaa, laakiin waxaa la diidan yahay yatalawan, hadda midab buu noqdaa, hadda waxbuu isku ekeysiya, dad buu iska soo dhigaayo, kol waa kuu dhawaaqi. Baabu tiyara walfaal wamaa yakuunu fiihi shu'um, wuxuu ku saabsan yahay atiyara walfaal wamaa yakuunu fiihi shu'mun ayuu ku saabsan yahay. Ajaa'ib.
Wallahu aclam. Intaas ka joog. Sala Allah wasalam.